Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladii ugu adkeyd ayaa ka dhex taagan dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Firdhiye galka ayuu seefta kala baxay, waxaana markani uu si weyn diiradda u saaray tallaabooyin iyo caqabado jira ee maamulka Waqooyi Bari looga reebayo mashaariicda kala duwan ee laga hirgelinaya dhammaan dowlad goboleedyada iyo deegaano badan. Sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, Firdhiye waxa uu gaaray wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xarumo ka mida beesha caalamka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale xubno wasiire oo ka mida maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankooda wada dadaallo xooggan oo mar kale arrintaasi lagu ogaanayo halka ay ciladu ka jirto. Sida xogta lagu helayo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in wixii ka dambeeyey socdaalkii Firdhiye ee magaalada Muqdisho ay gudbiyeen dhammaan mashaariicda iyo sidoo kale ka qaybgalka maamulka Waqooyi Barse ay jirto caqabad la xiriirta dhinaca beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha loo yaqaano ee C6+. Sida xogta lagu helayo, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda ka mid a xubnaha beesha caalamka ee maamulka Waqooyi Bari si weyn uga hor yimid, sidoo kalena diidan in laga qayb dhigo mashaariic badan oo ay ka reebtay, sida xogta lagu helayo. Wararku sidoo kale waxay tilmaamayaan in xilligan ay soo baxayaan mashaariic hor leh oo dowladda Ingiriiska dhaqaale qayb ka mid ay ku bixisay in maamulka Waqooyi Bari laga reebo, sida mashruuca loo yaqaano Sinaan oo isna la filayo in laga saaro. Sidoo kale mashruucii maanta ee hay'adda UNDP iyo dowladda Soomaaliya ee ahayd adkeynta iyo sidoo kale ka hortagga cimilada magaalooyinka kala duwan ee dhammaan gobollada Soomaaliya ayaa laga saaray maamulka Waqooyi Bari, iyadoo tani durbaba ay soo dedejisay go'aano adag ee uu Firdhiye xilligani u qaaday dowladda federaalka iyo xubnaha beesha caalamka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sida wararku ay tilmaamayaan, Somaliland iyo Puntland ayaa labaduba saaray cadaadis xooggan beesha caalamka. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda cadaadis aad u xooggan oo u muuqanaya markan cunaqabateyn mashaariic waxay ku haysaa maamulka Waqooyi Bari, sida xogaha lagu helayo. Horey maamulka Waqooyi Bari waxau beesha caalamka u gudbiyey in faragelin xooggan ee dowladda Ingiriiska ku leedahay arrimaha mashaariicda ee maamulka Waqooyi Bari. Xoguhu waxay tilmaamayaan in mashaariic markii hore qorshaysnaa in maamulka Waqooyi Bari loo weeciyo loo kala weeciyey Puntland iyo Somaliland, sida xogta lagu helayo. Xogtu waxay sheegaysaa in markii hore Somaliland oo la qorsheeyey in laba magaalo mashruucyadaasi loo gudbiyo ay ka dhigtay saddex, halka dhinaca Puntland oo markii hore xogtu ay sheegaysay in laba magaalo loo qorsheeyey laga dhigay saddex, taasi oo gebi ahaanba laga saaray magaalooyin ka mid ahaa maamulka Waqooyi Bari. Cadaadis xooggan ayaa xilligani bilowday. Firdhiye markani waxa uu si toos u bilaabay tallaabooyin adag. Dhowrkii bilood ee Muqdisho uu ku sugnaa Firdhiye waxa uu waday dadaallo aad u xooggan oo la xiriira beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta oo ugu dambeysay, wasaaradda beeraha ee maamulka Waqooyi Bari waxay ka qayb gashay shirka wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ee wasaaradda beeraha ee magaalada Muqdisho ka soconaya. Firdhiye waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madax ka mida dowlad goboleedyada oo ka socday Koonfur Galbeed. Dadaalada Waqooyi Bari ee siyaasadeed waa kuwo sii xoogaysanaya, haddana mashaariicda caqabada weyn ayaa ka jirta. Waxaan kugula wadaagi doonaa caqabadaha sii xoogaysanaya ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ka haridda ama in laga reebo mashaariicdaasi qaybo badan oo ka mid ahaa. Maanta oo ugu dambeysay mashruuca cimilada ee 12 milyan ay ku baxayso oo loo kala weeciyey, sida xogaha lagu helayo, magaalooyin ka mid ah Puntland iyo Somaliland, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Maamulka Waqooyi Bari oo markani qaadaya tallaabooyin culus. Xogaha halka uu ka jira khilaafka u dhexeeya dowladda Ingiriiska, cadaadiskii ugu weynaa ee u muuqanaya cunaqabateyn mashaariic ay ku haysa maamulka Waqooyi Bari ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo dhankooda wada dadaallo xooggan oo qayb uu ka yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey ee xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahino. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa si weyn u taagan culays siyaasadeed oo salka ku haya saacadihii lasoo dhaafay arrimaha la xiriira in maamulka Waqooyi Bari laga saaray maamul goboleedyada.
Mashaariic kala duwan oo malaayiin dollar ay ku baxaysa maamulkii Waqooyi Bari laga saaray. Sida xogta lagu helayo, waxaa laga saaray mashruucii adkeynta iyo sidoo kale la dagaalanka ee cimilada ee magaalooyinka kala duwan ee maamul goboleedyada qaar, iyadoo dhammaan mashaariicdaasi laga hirgeliyey dhammaan dowlad goboleedyada kala duwan min laba magaalo, marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo min saddex magaalo ah, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale waxaa xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in arrimaha mashaariicda oo ay bixinayso hay-adda UNDP, hay-adda GEF iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo iska kaashanayaan 12 milyanna ay ku baxayso gebi ahaanba laga saaray maamulka Waqooyi Bari. Sida xogta lagu helayo, madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye ayaa bixinaya dadaaladii ugu xoogganaa, isagoo gaaray wasaaradda qorsheynta, sida wararka lagu helayo. Sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu gaaray dhinaca iyo sidoo kale xafiisyada iyo xarumo ka mid ah beesha caalamka, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararku waxay sheegayaan inay jiraan culeysyo xooggan oo xubno ka mid ah beesha caalamku ka imaanaya ee maamulka Waqooyi Bari ka dhana, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan inay jiraan cadaadisyo ka imaanaya dhinacyada Puntland iyo Somaliland oo iyagu u gudbiyey dhanka iyo beesha caalamka arrimo la xiriira arrimaha mashaariicda, sida xogta lagu helayo. Dowladda Ingiriiska ayaa la tilmaamay inay tahay mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari hortaagan, sida ay shaaciyeen xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari. Sida xogtu ay sheegayso, dowladda Ingiriiska ayaa horay dhowr mashruuc oo iyadu qayb ka mid ah dhaqaale ay ku bixisay waxaa gebi ahaanba laga reebay maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in mashaariicda qaarkood oo la qorsheeyey in min laba magaalo laga fuliyo Puntland iyo Somaliland loo kala weeciyey min hal magaalo oo kale, sida xogtu ay sheegayso, iyadoo min saddex magaalo gudaha Puntland iyo Somaliland mashruucan laga hirgelinayo, iyadoo maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba laga saaray. Sida xogtu ay sheegayso, xubno ka mid ah dhinaca iyo wasaaradda qorsheynta iyo dowladda federaalka ayaa iyagu sheegay inay gudbiyeen wax walba oo la xiriira arrimaha dowlad goboleedyada, balse dhinaca beesha caalamka oo fangaraynayso ay iyadu ka jirto cilladda, sida xogta lagu helayo. Tallaabooyinkan ayaa soo ifbaxaya wixii ka dambeeyey go'aanadii looga reebay hay-adda UNDP iyo sidoo kale hay-adda GEF oo dowladda federaalka la kaashanaysa barnaamijka la dagaalanka iyo sidoo kale xoojinta cimilada ee magaalooyinka Soomaaliyeed, oo dhammaan magaalooyin badan ay ka qayb galayaan, sida magaalada Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama, sidoo kale magaalada Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, iyadoo arrinta ugu weyn ay tahay in Gaalkacyo labada gidiba mashruucan min hal magaalo ay ku matalayaan Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Haddana gebi ahaanba magaalooyin waaweyn oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ayaa laga saaray. Tani waxay muujinaysaa xiisadda sii xogaysanaysa iyo sidoo kale culayska maamulka Waqooyi Bari hoggaankeeda Firdhiye uu xilligani si weyn u wajahayo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa xilligan wada dadaallo xooggan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo wararku ay sheegayaan labadii bilood ee Muqdisho uu ku sugnaa Firdhiye dadaalada ugu badan inuu ku bixiyey beesha caalamka oo qayb ay ka ahayd helidda mashaariic ay qayb ka tahay. Turkiga iyo Shiinaha keliya ayaa aqbalay, sida xogaha lagu helayo. Tallaabooyinku waxay tilmaamayaan in wixii ka dambeeyey heshiiskii beriga ee shidaalka ee dowladda Turkiga iyo maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fududeysay heshiiskaasi, in uu keenay in dowladaha qaar sida dowladda Ingiriiska ay si weyn xilligani cadaadis u saarto dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda maamulka Waqooyi Bari u weecan lahaa, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale xogtu waxa ay sheegaysaa in maamulka Waqooyi Bari xilligan uu qorsheynayay hirgelinta mashaariic isugu jira dekad, aeroboor iyo waddooyin oo dowladda Turkiga ay doonayso marka dhankeeda una aragta faa'iido labada dhinaca oo Badda Cas ay ku gaaraysa, balse Puntland iyadu dhankeeda ay tilmaamtay intaasi ay tahay fargelin xooggan, sida horey u sheegtay Puntland. Haddana maamulka Waqooyi Bari mashaariic kooban oo cimilada la dagaalanka iyo xoojinta cimilada ee magaalooyinka qaar ayaa maanta laga reebay. Dhammaan waxaa tani ay muujinaysaa culayska siyaasadeed ee hoggaanka Waqooyi Bari xilligan uu wajahayo iyo sidoo kale dagaal xooggan oo xubno ka mid ah beesha caalamku iyagu markan ay ku wadaan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Cadaadis ayaa sidoo kale ka imaanaya saddex dhinac, sida xogtu ay tilmaamayso, oo isugu jira dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland iyo dowladda Ingiriiska, oo iyadu ah culayska ugu weyn ee dhinaca beesha caalamka ee maamulka Waqooyi Bari, sida xubno ay.